Shirkan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba mas-uuliyiinta iyo maamulayaasha kala duwan ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee kuwa dowliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay intuba ayaa waxaa shir gudoominayay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo weeliyaan wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, agaasimayaal iyo xubno kale oo kamid ah kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Ugu horeyna mas-uuliyiinta gobolka Maroodi Jeex ayaa ka warbixiyey xogo kala duwan oo xafiiska kormeerku ka soo saaray kormeer dhowaanta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ku sameysay dhammaanba dugsiyada gobolka Maroodi Jeex, kaasi oo loogu kurgelayay barnaamijyadii tayeynta waxbarashada ee wasiirka wasaaradda waxbarashadu ka soo saaray wareegtooyinka kala dambeeyey. Intaasi kadibna agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Professor Cabdi Cali Jaamac, ayaa iftiimiyey in wasaaraddu ay ku shaqayn doonto hanaan maamul, islamarkaasina ay awood fara badan yeelan doonaan guddoomiyaasha iyo qeybaha kala duwan ee wasaaradda si loo dardargeliyo howlaha shaqo ee tayada waxbarasho.
Marka wasaaradda waxbarashadu ma eegayso gaar baa loo leeyahay, waa dawlad. Markay noqoto waxyaalaha caynkaasa lama eegayo. Waa ardaygan, waa arday Somalilandera, waxa weeyaan lama doonayo ardaygan in la caameeyo, wasaaradduna u dulqaadan mayso in la caameeyo. Waxaa runtii iminka aan intii hore qaadanaya, sidaan idiin sheegay, warbixinadii iyo magaranaysaa xaruntii baan ku dhex jiray. Haddii beedmaayo, iminka waxaan doonaynaa agaasimayaasha in ay qorshahooda soo gudbiyaan. Marka agaasime kasta waxa weeye qorshuu soo gudbinayaa, REO kasta qorshuu soo gudbinayaa, qorshahaasaan kula xisaabtamayna.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa isna madashaasi waxuu ka soo jeediyey fariimo kala duwan oo la xidhiidha imtixaanaadka sanadkan soo socda, uu tilmaamay in hore loo soo dhigi doono, islamarkaasina ay wakhtigan bilaabmi doonto xog ururintii imtixaanaadka soo socda.
Iminka waxaynu ku jirnaa Disembar. Waxaan soo jeedinaynaa in iminka documentiska ardayda loo diro hadda. Haa, waxaanu sugaynaa oo keliya intaanu go aheadka wasaaraddan ka helana madaxda sare. Maanta waxyaalahaanu halkan bay ku qoran tahay. Okayda hadduu wasiirku noo saaro, way diyaargaraysay, foomkii way yaallaano, waababa laydiin soo qaybin iskuulladiina laydinku keenaya. Idinkana dhib baad sheegtaan mar walba oo ah xagga waalidka, haa, oo yacni aad waalidka aad u taag weydaan. Waxaan jecel idinkuna waalidka iminka kusii bilaaba.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa isna iftiimiyey in dadka halkan isugu yimid ay yihiin labeyntii qaranka, islamarkaasina looga baahan yahay inay soo saaraan dadkii dalkan maamuli lahaa, islamarkaasina ay xil iska saaraan mas-uuliyadda ay hayaan.
25 sannadood baa aynu iyo ka badan baynu iminka hawshan soo wadnay. Waxaa halkan fadhiya dad aad iyo aad u qaali ah oo ku soo tabcay oo inay aqoontu halkan soo gaadho, oo public iyo privateba ka soo shaqeeyey, oo mudan in loo abaalmari loo abaalgudo ama loo mahadnaqo ama Ilaahay loo weydiiyo dembi dhaaf iyo ajar ayaa halkan fadhiya oo badan. Kuwaa waynu mahad celinayna, waayo mar baa daasad lagu fadhiyey, mar baa dadka loo yeedhayey, mar baa dariiqa uun laga soo xereynayey, maalinba heer bay maraysa. Halka aynu marayno mar Ilaahay baynu ugu xamdiyeynaa oo ugu shukri naqaynaa, waayo dhammaan iskuul ardadaynu qalin bay sidataa, buug bay sidataa, kursi bay ku fadhidaa, nabad bay ku imanaysaa oo kaga dareereysaa galaaska. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, taa Ilaahay baynu ugu mahad celinayna.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa iftiimiyey in wasaaradda waxbarashadu ay u kuurgelayso dhammaanba dugsiyada kala duwan ee dalka, islamarkaasina la sugi doono shuruudihii kala duwanaa wasaaraddu soo saartay. Waxaana wasiirku sheegay in kormeerkan kormeerka xiga tallaabo rasmiya laga qaadi doono cid kastoo fulin weyday wareegtooyinkaasi.
Saddex qodob baa ka soo baxay warbixintu. Markaad ku guuriso kuwa aan weli la tegin, sababta kormeerkii u tegi waayey baa la weydiini, annagaa isweydiini. Carruurtii baa loo kala tartamayaa, looguma tartamaya aqoon iyo maxaan barnaa ubadkeenna iyo anaa kaa waxbarasho fiican, anaa kaa macallimiin fiican, anaa ardayda si fiican wax ugu dhiga. Laguma tartamayee, waxaa lagu tartamayaa intaasoo arday baan haystaan. Xogtan waxaan u soo bandhigneen, saxaafaddana ugu soo bandhignay, iyada oon xabadi ka go'nayna in la sii daayay noqonaysaa. All TV baan ka sii daynaynaa. Waxaan doonaynaa nin walba tiradaa lagu soo saaray ee bilaa shahaadadda ah. Bishaasi maanta waa 5, 15-keedu waan soo celinaynaa kormeerka, findings baan soo celinaynaa. Walaalayaalow, ninka loogu yimaada isagoo haddana qabyo ah, iskuulkaa waan xidhanaa, la ogaado.